Maanta halkaan nala joogo, aad iyo aad u mahadsantihiin inaan nalaga soo qayb gasheen. Farxad weyn gaar ahaan aniga iyo xildhibaanka noo tahay maanta halkan inaa lagu qabto doorashooyinka ugu horeyso degmada Shingaani. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa guddoomiyaha doorashooyinka, Mudan Cabdikariin, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay maanta u doorteen inuu noqdo degmada ugu horeyso Shingaani. Anigoo ka soo jeeda degmada Shingaani, halkan doorashadeeda ee tahay maantan Ilaa igu waafajiyey inaan ka mid noqdo dadka oo samaystay shahaadada oo soo sameeyey codka. Ilaa mahadiis waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay degmadan inay ka bilaabatay. Waxaana rajeynaa insha Allah degmooyin kale inay ku daystaan degmada Shingaani sida quraxda badan maanta ee halkan ay ugu dhaceyso doorashada. Sidaa u jeedin, ummadda ee degmada degan inay halkan iskugu soo baxeen, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Ciidamada qalabka sito, booliiska, aad iyo aad ayakan ugu faraxsanahay inay maanta qayb weyn ay ka qaataan xasiloonida iyo amniga. Waxaana rajeynaya insha Allah ayaamaha soo socda si qurxoon inay ku dhammaato. Ilaa idinkiis waxaan rajeynaya si guul dhammaan doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan inay halkaas si fiican ay qurxoon ay ugu samayso insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.